Haye, xorma, haye.
Daahiroo ku salaama aboo. Asxaabtaadoo dhanna waa salaamayaa. Magacayga waa Yaasmiin Xasan. Waxaan ku noolahay dalka Canada, magaalada Toronto. Waxaan ahay gabar ganacsataa oo shaqaysato, alxamdulilah.
Waayo, maxay problemkaaga muxuu yahay caawa?
Problemkayga aboo waxaa waaye, iga raali ahaada, weligay social media ma aanan soo fadhiisan oo arrimo noocaana uma soo fadhiisan qof bila'aadana, laakiin waxaan u fadhiyaa caawa inaan sax iyo baadil kala saaro, xaqana aan ka hadlo, magacaygana difaacdo. Waxaa jira barnaamij oo social mediahayga ku jiro oo meel walbo social mediahayga iyo dad kalentooda social mediaha ay iga caawiyeen aan ku soo sharaxay, bandhig faneed ah. Bandhig faneedkaas oo ka dhacayo magaalada Toronto 2 habeen kadib, waa Saturdaydan hadda soo galayso.
Haye.
Bandhig faneedkaas hawshiisa howl yar ma ahayn, waa howl aad iyo aad u badan.
Iska dhaaf arrimahaasi, noo sheeg maxaa problem ku haysta? What's your problem?
Waa arrin
Pointee ka aad, maxaa problem ku haysta?
Pointiga i haysta aboowo waxaa waaye, kow, waa dhacnahay, lacagaa iga maqan.
Yaa kaa dhacay?
Waxaa iga dhacay ninka iska leh organizationka aan u shaqaynayay. Waa organization non profit.
Adoo horta qolo taa?
Abuu, aniga Abgaalaa ah.
Abgaal yaa ka taa?
Cabdulla Galmaaxaan ka ahay.
Cabdulagal ma xataa qofka aa haysatana magaciisa oo xoolaha kaa dhacay?
Xasan Tukaa la dhahaa.
Xasan Dukiyuuya?
Waa nin Daarooda oo Warsangeli ah.
Marka maxaa idinka dhexeeday Xasan Duki?
Aniga iyo Xasan Tuka waxaa naga dhexaysay shaqo. Aniga gabar la qabaa ahay waxaase.
Maxaa idinka dhexeeya shaqada noocee ah? Which kind of shaqo?
Aniga waxaan shaqo ugu imid in aan hay-adaas barnaamijkan oo 13-ka bisha dhacayo, 13 fanaaniin ku sharaxan yihiin, in aan u xayeysiiyo baraha bulshada, marketingkeeda kow aan ugu imaaday oo laygu soo hayargaraystay.
Marka aduu maxayeysiintii cabasho ka qabtaa?
Maya, xayeysiinta xashaalilaahi waa xayeysiiyey. Barnaamijka waa 90% sold out waay tikadhadeeda.
Haye, so what's your problem?
Howsheeda waa dhammaystirtay.
Haye.
Problemkayga marka waxaa waaye, horta lacagaa iga maqan.
Haye, lacagta maxay ta kaa maqan?
Lacagta aan ku shaqeeyey. Maanta hadduu qof maqaayad galo oo aad tiraha maqaayadan ii nadiifi, ii hagaaji, ii samey, ii kari, qofka soo mushaarkuguma laha?
Haa.
Mushaarkaygayaa la ii diiday.
Okay, marka inta hadda maxkamad u timid waa mushaarka, soo ma?
Mushaarkaygayaa la ii diiday, dhaawacyo badanna waa la ii geystay.
Marka hadda waxaa u timi mushaarkaasa?
Waxaa u imid in aan xaqayga la isiiyo iyo in baraha bulshada oo Toronto dhexdeeda sumcad darada, magac xumada uu ii dhigdhigay. Iyo dadweynaha inaan u sheego waxyaabo badan oo showgan ku saabsan, inaan si xaqiiqatan aan uga hadlo oo dadweynihii aan la siray.
Maxaa ka mid ah? Showga yaa ka soo qaybgalaya?
Anaa la siray yaa.
Showga yaa ka soo qayb galaya?
Showga waxaa flyerka ku casuuman 13 fanaaneen.
Yaa ka mid ah?
Waa Ismaaciil Aarka.
Oo Xamar joogo?
Oo Xamar maanta joogo.
Haye.
Waa Raxmo Xasan.
Haye.
Waa Qadra Saliima. Waa Maxamed Xasan Lafoole oo maanta Torontona la joogo. Waa Suldaan Seeraar. Waa walaashay Deeqa Axmed Geyd.
Haye.
Waa Dalmaryare, waa Iskalaaji, waa 13 fanaan. Waa 31, waa Hanad Band, waa 13 fanaaniin alxaasil.
Okay, waay.
Cabdullaahi Goofa ku jira?
Ma ku jiro, walaashay ma ku jiro.
Flyerka showgaas gabadha
Goobta ma qaybgeli kara, show waa eedeysana, waay eedeysana, waay maxkamadda eedeysa.
Showga flyerkiisa anigaa sameeyey, fiidiyoyada lagu xayeysiinaya dhammaan anaa soo sameeyey. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo bandhig faneed keliya ahayn, waa silsilad aad u dheer oo ilaa iyo Maraykanka xiran.
Adoo alaxal hadalka waxaan ka fahmay nin Daarood hore shaqaysanaysay ayaa shaqadii u qabatay, kadib uu kugu booday, banaanka lagu tuuro, soo maa? Caawamaysa gabar heeraa baa tee caafiya dhe, waxaas ka soco, waxaasa ka caban ka caban.
Lacagta lagu heshay meeqay ahayd?
Wax micnala ma.
Aniga horta naag shaqaysataan ahay. Maanta waxaan u sheegayaa walaalahay, gabar shaqaysato oo ganacsi u furan yahay magaalada Toronto ahay. Ilaahay wax siiyey, baahina maanta aysan jirin.
Feeri Daahir, hal mar ii kaadi. Daahir, mee maqle?
Ha.
Waxay ka cabanayso gabadhu ma ahan mushaar iyo waxaas ma aha. Gabadhu waxay ka cabanaysaa shacabkii lacagta laga soo qaaday ee $100,000 lacag ku dhow laga soo aruuriyey oo tigidhadii ee gaday, dadkii invitationka loo diray oo tigidhadii waa la approve garay lir wadanka lagu approve garay oo aan soo soconin, ma garata? Iyo showgii iyo showgii oo aan dhacaynin.
Fanaaniinta dadka ma oga inaysan fanaaniintaas soo soconin.
Gabadhu hadal ma taqaano, miidiyaha midhaa ku cusub, ma fahantay?
Fanaaniintaas ma soo socdaan. Viisaha loo xareeyey waxaan soo ogaaday khayaano badanaa meeshaan ku jirta, abow Daahirow.
Taas nagala sheekaysa, naag adoo naag Hawiyaha dhihin mushaaraga maqane, taas nagala sheekayso.
Aniga maanta ma uu oynayay lacag, ma uu oynooye, laakiin horta shacabka.
Hadal aad aqoon dhegeyso, adeer, hadal aad aqooni. Adoo Toronto joogto mushaar uma baahnid, maxaa mushaar uga baahanta?
Ma u baahna, qof ganacsi leh oo business leh oo magac leh aan ahay, abow.
Bese naga dhaaf hadee.
Qof Kanada jooga maba baahnaba, taa anaa kuu hubo for sure.
Ha, waxaa noo sheegtaa.
Asalaamu calaykum asxaabay. Daahiro shaqaan ku jiraaye walaalo, ma kusoo gaartay lacagtii?
Magacyo ku qoran?
Aniga Maryan Shiiqaa lay dhahaa, laakiin wiilaa ii soo diray lena waa ogta, ana Sacuudigan joogaa, lacagta nin aan diraayo.
Abuukara 100 ii soo dira Abuukar.
Haa, $100 waa ku luuqan kugu soo diray. Fiiri, Daahir Cabdulla Cali Sow waa ku qornay.
Haye haye. Jaw haye, Ilaahay khayra kaa siiyo, Ilaahay sharafi khayra ku siiyo.
Luuqaa fiiri, fiiri
Okay.
Amiin.
Dairow, hal mar aan u hadlo, waxay ii sheegtay.
Abti Cabdullaahi waa ku salaamay adina, abti Cabdi. Abti maca waa ku salaamay adina.
Haye abti, haye. Feeri Daahir, gabadha waxay ka cabanaysaa tigidha ayaa la sameeyey, soo maaha?
Tigidhaa la printigareeyey dadka hay'adda u shaqeeya dhan ayaa
Tigidhadii la printigareeyey adaa gaday, soo maaha?
Aniga waxaa la ii dhiibay 65 tikid. Shan tikid waxay ku baxeen dadka la sponsoray. 65-ta tikid la ii dhiibay aan gadgaday, ilaa iyo hadda gacantan ku haya.
Meeqaa gadantay? Sug sug, marka meeqaa gadantay tigidhadii lagu dhiibay?
Tikidhada waxaa noo haysa waa noo gedgedi.
Ya.
65
Lacagta marka waxaa weydiisaa Cabdulaahiyow, lacagta ma akoonkiisa ayada ma cash maa loo siiyey mase akoonaa lagu diray, si aan u fahna lacagta?
Walaashay, lacagta dadka qaarna emailkay iigu soo diraayeen oo akaunkayga kusoo dhaceysay, dadka qaarna kaashay iigu dhiibaayeen.
Aniga waxaan kuu qaatay markaa wejiga qiimeeyey ninka Daaroodka soo diray qolka Daahir Cali soo tag ee showgan oo dadka lagu xadaayo oo tuugada ah noo soo xayeysiya lagu dhacay xurfay.
Calaa itaxaal maya, wallaahi bilaa abuu maya.
Marka aniga ha igelin meel oo qof maskiin lagu dhacaayo oo dad aan soo socon fanaaniin ogahay.
Maya Daahir, ayadaaba u doodoysaba.
Show been.
Fiiri dadki niyow.
Mar Cabdullah, aniga showgaas anaa ka warqabay, waxaas waa show beena oo ummadda lagu dhacayo oo tuugo ay qabanqaabisay.
Ayada marka waxay rabta, Daahir, aan kuu sheego.
Haye.
Aniga waxay luuqa igu sheegtaan sheegaa mugtahay.
Haye.
Lacagta ninka Warsangeli, lacagta dadka laga dhacaya masaakiinta, exactly sidaa u hadlaysay igu sheegtay.
Fiiri, showgaasaan kaaga warramaa. Showga Cawaala iisoo sheegay.
Maya, ii kaadi. Hal mar ah horta, Daahir, aan kuu dhameeyo.
Haye. Haye.
Sida dadka masaakiinta ee la dhaca ma rabta Feeri, dhegayso horta niyow, hal mar Dairow.
Hal mar Cabdulaahi sii hadalka.
Ayadu waxay ii sheegtay dadkii masaakiinta ahay in ay lacagta u celinayso maadaama aanu showgu dhacaynin.
Okay.
Hormahay beentay miyaa?
Dhegeyso. Aniga dhegeyso.
Aad iyo aad.
Ani inta ogaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Waxay dhahayaan hadduuna fanaankii joogin, aniga lacagtaydiyaan rabaa. Fiiri, dadaa tigidho ka soo baxay oo dibadda ka imaadeen, dadaa hoteelo kiraystay, dadaa qarash soo galay oo u imaanayo fanaaniin aana weligood North America imaanin oo qarash soo galay. Waxaa ka baxay showga fanaaniin badan oo lacagahoodii lagu booday. Fanaaniinta showgaas ku xusan magacooda iyo wejigooda, fanaaniina xataa wejiyadooda la isticmaalay Oo lacagahii la siin lahaa lagula heshiiyey loogaga booday. Baraha bulshaday soo dhigeen cabashadooda. Codadaan haayaa fanaaniintii ooyintoodii baroortooda, viisooyinkiyaa la booday oo la kansalay qaarkood.
Fiiri.
Khayaanaa socoto showgan qashin iyo quran iyo
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Midin sharaxaa anaa fahmay.
Ma maxkamadda ma maxkamadda tomorrow ku furti, Daahirow?
Suga, suga,
Midda kale
Maxkamadda berita imow, laakiin adeerada kaata,
anaa fahmay.
midda kale saan u fahmay.
laakiin ani intaan ka ogahay.
Daahirow, waraa Daahir, sheekada anaa fahmay niyo.
Aniga Cawaale Aadana isoo wacay. Waxaa isoo wacay Ismaaciil Aana isoo wacay. Fanaaniinta dhan baa ila soo hadlay.
Mhm.
Wax dad oo la keenaya meesha ma jirto. Dadkana tuugaa u tashatay. Tikidho beenaa Soomaali lacag looga gurtay. Waxaa wadiina waa xaaraan iyo tuugo. Waxaas qashinkaana maxkamaddu ma ogola. Berrito hadday daacad kaa tahay maxkamadda imow, ha lagu dhaariyo.
Ah, maxkamadda, absolutely.
Marka beri maxkamadda lagugu dhaariyo inaad waxba ka ogeyn tuugadaas ummadda lacagta looga dhamaystay. Halka ka cadday. Midda kalento waxaan kugu kaa codsanay, maadaama qof dumara aad tahay oo gabar Hawiye aad tahay, arrimaha musuq maasuqa iyo daaroodkan iyo tuuganimadooda ha ka qaybgelin. Iska ilaali hadda kadib. Yaa kaarka lagu marsan. Waxaa lacag haysan hadda noo hay. Meel waxaa lacag haysan noo hay.
Wallaahi aniga Daahiro horta khayaanadan
Cayma ceeri maxaa la ceeri cayma ma jirto baa dhacdo maxay maamaahdi.
Sheekada sidaa u fahmay fikirkeygan ku daraa marka. Fikirkeygan ku darsanaa saa u fahmay gabadhan waxaan u fahmay tuuga dad dhacaysaa wejigeeda isticmaalay.
Daahirow, Daahirow, may maqle? Aniga
Haa, waa
aniga wejigayga la isticmaalay.
aniga
Showga qofka xayeysiiyey waa aniga. Anaa wejigayga la isticmaalay, anaa soo xayeysiiyey, anaa lay siray.
maxaa ku geliyey?
Fanaaniintiyaa la siray oo fiidiyooyo laga soo duubtay. Fanaaniinta laftirkooda been loo sheegay oo fiidiyooyo soo duuba la dhahay. Kabacdina waxaa la dhahay wabilaahi towfiiq. Haddana damage control ay samaynayaan, fiidiyooyay rabaan inay soo duubaan, fanaaniintii ay rabaan inay dib u maslaxeeyaan, dib lacag u siiyaan. Waa qashin. Waxaan ku leeyahay wallaahi ilaaha ila og inaanan ogeyn qiyaamada meeshaas ka socoto iyo dadkan. Waxaa lay dhahay Juun 30-keeda way joogaan, waxoodana waa la approve gareeyey, wayna imaanayaan.
Hawiye waa kaasa. Hawiye waa iska daacad. Nin Hawiye waa daacad. Ciddaan maxaan ku sameeyaa ma laayna.
Wallaahi markii lay dhahay intaas waa Aamina aniga, wixiina waa soo
Cabdullaahi.
Hawiye.
xayeysiiyey
Cabdullaahi,
Daahirow, gabadh
magacaygaana.
ciddaanaan walaal maxaan ku sameynaa?
gabadhaa mid u sheeg hadda. Gabadhaa mid u sheeg. Wixii tikidii wixii lacag ay hayso iyay qof siinin. Ilaan waxaan waa la dhacay ha haysa ayadu. Haddii dadka loo celina ha waxaa haysid ma dhiibi kartaa hadda tikid ama lacag meel adag dhig.
Haa, waxaa soo haynaysaa.
Qof waliba oo meeshaaseti sabdiga aadayo fanaaniinta ay ku qabanayaan ma imaanayaan.
Fiiri Xurboy, waxaan kuu sheegaa ma taqaannaa?
Lacagtooda inay ka ceshtaanaa rabaa. Online-ka refund ka samaysta ama lacagihii kaashka laydinkaga gada qofkaa ka gadatee u noqda, ama online-ka lacagihiina ka soo wada ceshta oo credit card-yadiina u doonta.
Dhegeyso.
Saasaa rabaa inaan dhaho. Waana ka raaligelinaa shacabka waxaanan hubin oo indhahayga ku arkin inaan la seef booday aan soo xayeysiiyey. Waayo aniga waxaan arkay fanaaniintii fiidiyoyadoodii oo dhahayaan waa imaanaynaa Canada. Waxaa lay dhahay fiisahoodii waa diyaar, way imaanayaan. Marka waxaanan hubin oo hubaalkeeda gacanta aanan saarin aan soo xayeysiiyey. Qaladka ugu horreeyay aan taasay ahayd. Waana ka raaligelinayaa shacabka aniga kalsoonida iyo aaminaadda iigugu yimid ee igaga gatay, ee wejigayga ku gatay, ee aaminaadayda maanta halkaaseeti iiga wada qaatay showgaas sold out wejigayga ku noqday. 4 bilood aan soo xayeysiinayay, daacadnimona aan u shaqaynayay. Maantana waxaa dhacday in ayna dadkaasayti soo soconin, wax viise ay lahaayeenna la kansalay oo la ii soo sheegay. Markaa ogaadanay inay meeshaan khayaano iyo qashin iyo qurun iyo lacago badan oo la soo guranaya ilaa iyo Maraykanka, xataa money launderinga ku jirto meeshaan. Wax qashin badanaa ku jiro silsiladana way dheertahay.
Beri maxkamad maxkamadda in lagu dhaariyaa ka horeysa beri maxkamadda imow.
Beritaa maxkamadda imaanaya. Ciddii showgaas online ka gadatana waxaan leeyahay haddaa fanaaniintaas ku gadatay
Adiga dadkii adiga kaa gata maxay dadka adiga kaa gatana lacagteeda aawe?
diyaaraan ula ahay inaan siiyo, uma baahnay. Aniga intaasaan ogaga baxay.
Okay, hey ciao.
Waa mahadsan tahay aboo.
Hey ciao.
Okay, waraa Dufle.
Cabdullaahi, Hawiye waa iska daacad. Dadkan Hawiyaha waa ku daalaynaa.
Cabdulla Dufle, Cabdulla Dufle xaw atigaa noo keenta markaas xawaalo waa ninkan.
Gabadhan waa la marsaday. Kuwa daarada kaarka marsaday.
Dufle u tabaraaca caawis.
Maya, maya. Maya, feeri Daahirow, maxkamaddu cadaalad hadday tahay gabadhaas xaqeeda waxay ka hadlayso waa inaad dhegeysataa.
May waa dhegeysaynaa, laakiin gabadha horta mushaar annaga dhegeysamayno.
Gabadhu waxay gabadhu waxay ka hadlaysaa, feeri, dhegeyso horta hal mar aan hadlay, dhegeyso. Gabadhu waxay ka hadlaysaa dadka la musuq maasuqay. Waa daacad, sababtoo ah ma rabto business ay leedahay gabadhan, dukaaman iyo balaaya u furan, ma garatay? Waxa u furan marka ummad Soomaaliyeed baa client bay leedahay. Clientigeeda inay ku weyso oo waxa weeye dukaankooda, because macaamiil badan iyo adduunyo badan baa u timaada, waxyaalo badan bay maaragta kala dabartaa.
Marka waxay diidaysaa kaarka in la marsado, dadkiina ee lacagaha ka qaaday, lacagihii qaar badan waxa weye horta ninka xaggiisa jiraan. Waxa waxay ahayso waa wax iska yar.
6,000 aa haya, asaga $140,000 oo gacanta ku haystaa.
Ha, marka isug abaa isug xormo xormo sug Isug haddee fiiri, waxay haysa marka waxay diidan tahay marka dadka in lasii dhaco oo dadka lasii marka ayadu fahantane way timiday, way caddaynaysaa.
Dhiiqooda aniga cagaha ii geliyo dadkii war ii marinayaa suuqa.
Imagine, fiiri, qof oo la shaqaysanaya public yimiday ee ka sheegay ee wax walba caddaynaya, wuxuu rabaa inuu maaragtay wixii uu shalay ku jiro uu kasoo noqdo, dadkana uga digo. Ujeedada ay leedahay saas waay. Hadda waa fahantay, soo maa?
Sheekadani mar hore fahmaba gabadha markii hore xoogaa warka ayadaan fahmin naftarkeedu moogiye. Ninkaasu show beena iyo waxbuu soo dhejistay, gabadhaana wejigeeda wuu isticmaalay. Marka waa tuug sida iyaga muuqato ninkaas.
Ha, insha Allah arrintaada beriyaan si fiican usii dhamaystirayna, ma garat?
Insha Allah, abo.
Xaadiraan.
Haye.
Beri xaadiraan hayn adeer, imaw, waa la soo qabanaa haddii ku caddaado.
Ninkaas tuugaana sawiradiisa iisoo dir, waa la galayaa, meelaa lagaa saaraa.
Insha Allah, abo.
Waa soo qabanaya.
Haye.
Magaciis maxaa la lahaa ninka?
Ilmaha reerashoo bara maahane, waa dad shaqaystay.
Hormo magaciis maxaa waay?
Magaciisa waxaa Magaciisa maxaa la dhahaa, walaasha Yasmiin?
Anaa hadda kuusoo qabanaya.
Geediyaa la yidhaha malayna ninkan. Hoosuu kusoo qoro waayo.
Xormo may maqashaa?
Abo, qadkaa hal mar ka baxay, codkiina iga wada go'ay.
Ninka magaciisa sheeg, Hormo.
Ninka magaciis, ninka magaciis.
Ninka Xasan Tukaa la dhahaa, ninka Xasan Tukaa la dhahaa.
Xasan Tukaa.
Magaaladan caan oo ka yahay, Xasan Tukaa la dhahaa.
Waa nin weyn oo oday ah waaye be.
Laakiin dhibaatada waxaa waaye lacag ka weyn maskaxiyanaa layla dagaalay, tiim dhanaa laygula dagaalay, wararaa suuqa la ii dhigdhigay, qashan oo dhan aa laygu sameeyey. Dadkiyaa waxaa la yidhaahday naagtaas anagay lacag naga xaday, lacagihii tikidhadii haysaa. War waxaan ku dhahay fanaaniintiyaa qaar oynaayo, hiilaa dhacday. Fanaaniinta qaar lacagaa la siiyey, fanaaniinta qaar lacagahoodii waxaa la dhahay kuuma hayno, qaarkoodna waxaa la yidhaahday maba ku baygaraynayno. Marka silsiladda aaday u dheer tahay, aadayna u fulxun tahay calaa itaxaal. Marka aniga shicibka dadweynaha waxaan u sheegayaa meeshaas fanaaniinta ay u gateen inay u galaan showga oo Afrika ka imaanaya inaysan joogin bandhig faneedkaasiti. Waxaan aad aga xumahay nin odaya oo walaalkeeya oo
Waa kuu soo diray, Cabdilaahi.
Oo xafladdaas ku casuuman inuu horta dagaalkan dhexda aga soo dhaco. Ninka odaygaa oo la foolay waan ka raali gelinaya, walaalkay la foolay showgiisa oo Toronto ka dhiganayane waxaan ahay number one taageere, waana support garaynayaa show wuuna dhiganaa walaalkay la foolay. Laakiin qoladan tuugada ee dadka lacagahooda $140,000 online-ka ku aruursatay, lacagihiina credit cardyadiina ka soo ceshta. Show kalaa magaalada ka jiro, Ilka Case, showgaas aada. Waana idiin sheegayaa waxa laydiin xayeysiiyey anaa belle.